Waxaan u mahad celinayaa dadka danahooda soo xirxiray oo maanta xafladan quraxda badan dhigay ama ka soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Adduunyada ma dhamma, waxaa laga yaabaa waxyaal badan inay naga yar hadlaysiina laga yaabaa, tan iidan ha noogala dulqaata. Waxaa xogaa ka cudurdaarinaa ugaasiinta Corner Tribe. Waxaa malaynaa dad badanaa ka maqan, ilaa shan ruux ah. Dadka iyada qaar Nairobi ay jiraan, qaar tacsiyaa gashay, ilaa shan ruuxaa naga maqan. Inta kale waa dhan yihiin, waana joogaan, waana isku raacsanna kuwa maqan iyo ku joogaba. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintan hadda maanta aan ka hadlayna arrin cusub ma aha, waa soo jirtay. Annagay nagu cusub tahay, laakiin way soo jirtay, qabaa'ilkaa ku dhaqmaayeen. Annagana waxaan rabnaa dadka waxay ku dhaqmaayeen inaan ku dhaqanna ama aan raacna, aan la shaqayno. Runtii waxaan rabnaa, Corner Tribe waa qabiil jira oo loogi wax cusub hadda dhashay ma aha. Corner Tribe hadda waxaan u malaynaa siday u badanta 90% ama 95% ama 100% aan dhahaba way fiican tahay, hoggaanay u baahan tahay, wax cadaalad ku hogaamiyay rabtaa. Insha Allah waxaan ku hogaaminaynaa cadaalad intuu Ilaahayna la garab gala. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaa dad qaraabo oo ehel oo jiiraan oo aan wada deganaa jira, sidaan Corner Tribe aan ku dhaqnaan ku dhaqaynaa oon kula dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaah. Midda kale, dowladaan leenahay, dowladda inaan nabadgelyo kala shaqayno oo wax alla waxay nabadgelyada ay ku jirto aan ka shaqayno, ayadana diyaar baan u nahay, jadwalka inay ku jirtaa. Marka waa nabad iyo khayr aan idin rajaynaa. Hadal badan oo fara badan maanta looma baahno, waa caleemasaar. Waxaan leeyahay dadka imaadoo dhan soo dhowaada, waadna mahadsantihiin. Isbeddel xooga ayaa jira oo Corner Tribe ku saabsan, oodna ficilkeeda arki doontiin insha Allahu haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%.